Taliyaha guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa safar shaqo ku tegay dalka Itoobiya, waxaana kulamo muhiima uu la qaatay taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalka Itoobiya dhiigiisa, Commissioner General Demelash. Safarkan ayaa ujeedadiisu ahayd iskaashiga labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya dhinaca amniga iyo sidoo kale tababarada ciidamada booliska. Sarreeyagaas intii uu joogay ama uu haystay taliska uu kor u qaaday aqoonta iyo sidoo kale tayada dhinaca booliska. Kulankan taliyaha waxaa ku wehelinayay islamarkaana la socday saraakiil ka tirsan taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha markii ugu horreysay ee taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, uu safaro la xidhiidha shaqada ku taga dalka dibaddiisa, balse mar walba taliyuu isagoo ka duulaya tayada iyo dhisidda ciidamada iyo sidii loo heli lahaa ciidamo boolisa oo la jaan qaada caalamka, waxa uu sameeyaa safaro badan oo la xidhiidha dhinaca shaqada, isagoo ujeedadiisu ay tahay sidii ciidamada booliska loo adkeyn lahaa. Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiidh aada u qoto dheer, iyadoo marar badan dowladda Itoobiya ay tababare heer caalamiya u samaysay ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkaa aad u jeedaan Carab meesha Reexa Saleebaan goglaha ay ballan qaadeen oo beel weynta Habargidir ay u dhigahayaan oo ay sababta u tahay walaalnimada iyo midnimada meesha ka timid. Waxaad dareemaysaan nicmada markuu Ilahay nicmo ku siiyo oo nicmada Ilaahay ku siiyo ay farabadato, xasidkeedaa bata, waxaa bata farataagtaaggeedaa bata.
Maxaan ku rahay, ra-iisul wasaaruhu walaalkaa walaalkii waa walaalkaa ayaynu qaadanaynaa. Waxa weeyaan Habar Gidir iyo Arab ayaynu halkaa ka mataanaynaynaa.
Waxaad ognahay in mataqaanaa ayaamaha qayla naga daba yeeraysa oo dad badanoo mataqaana nacab iska ahoo aan mataqaana aada jecel jeceyl aan jeclayn guulaha iyo sharafka dadkan mataqa ay jaanis ka dhigteen oo qayladu badatay.
Marka reer Xaaji Saleebaan, Saleebaanka Waqooyi ama Saleebaanka Somaliland iyo Saleebaanka Muqdisho ee reer Xaaji Saleebaan waa walaalo wada dhashay oo maxaan ku dhahdaye walaalo ah. Haashim baa usoo xigo oo maxaan ku dhahdaye Arab marka la yidhaahdo Haashim baa usoo xiga.
Idinka dee maxaa lo odhan jiray, laa shukra cala alwaajib. Dhalashaba hadday timi waxa weeyaan wax kaleba ma yeelaan meeshe. Idina waa taa maanta na muujiseen hawshan, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxa aan halkan salaan ka sidaa dhammaan salaadiintii beesha, ugaasyadii, madax dhaqameedkii iyo guddidii oo halkan saddex nin baa igala socdo: Caaqildeeq, guddidii Arab, Caaqildeeq iyo Xariir.
Oo nimanka Axmed Cabdalle imika nala socda ay ka mid yihiin. Arab baa maxaan ku dhahdaye ah oo maxaan ku dhaha na soo raaca. Markaa sidii uu sheegay guddoomiyihii Arab, Caaqil Cabdiraxmaan abtigay weeye, ayaynu soo dhoweyneynaa oo anigoo reer Xaaji Saleebaan aan soo dhoweynaya. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Suldaanka guud, Suldaan Mawliid, Suldaan Jaamac, Suldaan Axmed Nuur, imaamka Imaam Cumar Macalin Abshir iyo maxaan ku dhahay saraakiishayda, wasiir hore iyo ra-iisul wasaare hore, dhammaantiin nabadoonnada iyo maxaan ku dhahdaye saraakiisha, haweenkayga qaaliga ah, aad iyo aad ba u salaaman tihiin. Mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Innagu iskuma cusbin. Maanta waxaynu soo dhoweyneynaa reer Arab, guddoomiyihii Arab Caaqil Cabdiraxmaan abtigay weeye, ayaynu soo dhoweyneynaa oo anigoo reer Xaaji Saleebaan aan soo dhoweynaya. Anigana dayntii ba iga kala yaraanaysa oo maxaan ku dhahay mar haddii maxaan ku dhahay aynu Arabna maanta aynu halkan aynu ku casuunnay, dayntii faraha badnayd ay saarnayd culayskii baa bar ba iga dhacayo, Arab baa ila qaybsanaya. Marka alxamdulilah, waxa weeyaan waxna waa wada dhalasho, waxna waa iskaashi. Halkaas waan yaro saxayaa. Marka reer Xaaji Saleebaan, Saleebaanka Waqooyi ama Saleebaanka Somaliland iyo Saleebaanka Muqdisho ee reer Xaaji Saleebaan waa walaalo wada dhashay oo maxaan ku dhahdaye walaalo ah. Haashim baa usoo xigo oo maxaan ku dhahdaye Arab marka la yidhaahdo Haashim baa usoo xiga oo nimanka Axmed Cabdalle imika nala socda ay ka mid yihiin.
Arab baa, maxaan ku dhahdaaye, ah oo, maxaan ku dhahay, na soo raaca. Markaa sidii uu sheegay, maxaan ku dhahay, ra-iisul wasaaruhu, walaalka walaalkii waa walaalka ayaynu qaadanaynaa. Waxa weeyaan Habar Gidir iyo Arab ayaynu halkaa ka mataanaynaynaa. Taasi waa tii, maxaan ku dhahay, isku xidhka. Qodobka kale isagana aynu, maxaan ku dhahay, ku saxaya waxa weeyaan Xawaadlana waxaynu ku soo daraynaa isagana, maxaan ku dhahay, iskaashigaynu ku soo daraynaayo. Marka laga yimaado tii wada dhalashada mooyaane, iyagana iskaashigaynu ku soo daraynaayo, maadaama arrinkii aanu ula tagnay ay si fiican oo gobonnimo leh oo sharaf leh ay u soo amba bixiyeen, oo, maxaan ku dhahay, geeridu waa xaq, waa la dhintaa. Halkaasuu, maxaan ku dhahay, godkiisa ka qodnaa Khadar Faysal, maxaan ku dhahay, si wanaagsan oo gobonnimo leh ayay nimankaasi naga yeeleen. Waxa weeye markii hore waanu sii baqanaynay, waxaanu dhahay malaam afartii faatixa idiin mari doonaan. Dabeetana waxaan idhaa, war haddii afartaa faatixayna idhahaan, maxaanu idhahnaa? Faatixaduna wax sahlan maaha. Dabeetana waanu kasii gaashaamana, waxaan idhaa, war faatixooyinka Ilaahay baa lehe, xoolaha leedinku gashi baxa nimankaaynu idhaahno. Markaa taana taasanu haynay amarka Ilaahay, maxaan ku dhahay, namay odhan faatixooyinkiiye. Si fiican bay nimankaasi noo qaabileen, si fiican bay u howlgaleen. Muddo 10 cisho ah bay magtii oo dhammaystiran ay farta naga saareen. Meydkiina si fiican bay noola aaseen, si fiican bay noo soo anba bixiyeen. Aad iyo aad baa nimankaa halkan aan uga marinaya, maxaan ku dhahday, mahadnaq gaara oo odayaashii dhaqanka ee uu hogaaminayey Islow Cilmi iyo guddidii gaadiidka uu hogaaminayey Ismaaciil, intaba aad baan u salaamayaa. Waxaan la iloobi karin oday weyn oo, maxaan ku dhahay, ka shaqeeya shirkadda Dahabshiil oo hawshaa isaguna markii ugu dambeeyey gunaanadkeeda lahaa, oo la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaye, Xaaji Dhagax. Aad iyo aad baan u salaamaya isagana. Dhammaantiin aad ba u salaaman tihiin reer Xaaji Saleebaan, soo dhoweyntan wanaagsan, hudheelkan qaaliga ah iyo sida qiimaha leh ee sharafta leh ee halkan noogu sharafteen aad.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Awalan, Ilaahay bay mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, inagu galladaystay nimcooyin fara badan, qaaraynu ognahay iyo qaaraynaan ogeynba. Ilaahaasay mahad u sugnaatay. Mahad alle kadib, waxaan u mahadnaqayaa tolkayga qiimaha leh, beesha reer Xaaji Saleebaan oo uu hogaaminayo suldaankii oo maanta inoo yimi. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan, hadday saraakiil tahay, wasiiro, madax dhaqameed, haweenweynaha, dhallinyarada, waxgaradka, dhammaanna waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu mahadnaqayaa tacsida iyo damqashada runtii iyo dareenka ay muujiyeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa martiqaadka qiimaha leh. Waxaan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta tolnimada iyo walaaltinimada ay noo muujiyeen. Falilaahi alxamdu. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa beeshii Xawaadle ee aanu ka nimi, sida qiimaha leh ee qadarinta leh ee ay noo soo dhoweeyeen, ee ay noo martisooreen, ee ay noo soo ambabixiyeen, ee ay diyadii isaga bixiyeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale oo aan runtii idiin sheegayaa, mar haddaynu inagu tol noqono, aynu tol nahay, aynu wada dhalasho leenahay, xidhiidh baanu halkaa ka soo qaadnay sidii odayaashii horeba sheegeen. Xidhiidhkaasi iyo wada xaajoodkaasi waxa weeyaan ballan baanu soo qaadanay wixii xaggaa kaga xidhma. Imikaba howlo badan bayna soo fareene inaanu dhabarka u ridanno, iyaguna wixii gobolka Hiiraan iyo waxa weeyaan inay iyaguna dhabarka u ritaan. Waxaynu ognahay, walaalayaal, dhaqanka, ganacsiga, xoolo dhaqatada iyo culimadu xuduud ma leh. Siyaasadda ummadda kala qaybisay, laakiin xuduud ma laha. Waxaanay ku wanaagsan tahay ummaddu, ina haadaa ummatukum ummatan waaxida, maadaama oo inagu Soomaaliba baynu nahay oo qoys baynu nahay. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida waana rabbukum, rabbi keliyana waynu leenahay, ummad keliya waynu nahay. Ummadda markaa inay dadka mufsidiintii marka ay fasahaad geystaan Muslixiintu inay kacaan oo ay waxa weeyaan hawshooda qabsadaan si adduunyadu u nabad gasho, oo arladan aynu joognaa waa dooniye ay u nabad gasho. Waxaanu ka mahadnaqaynaa nimankaasi guddida ahaa ee ganacsatada lahaa ee waxgaradka lahaa dareenka ay muujiyeen. Waxaanu u mahadnaqaynaa haweenweynihii beeshaasi oo aan had iyo habeen mar qura naga food qaadin. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xidhiirkaana waanu soo xambaaranay, idinkana waanu idin soo gaadhsiinay, ammaanadaana waanu gudanay insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaaho hawshaasina waa bushaaro. Idinka dee maxaa lo odhan jiray, laa shukra cala alwaajib. Dhalashaba hadday timi waxa weeyaan wax kaleba ma yeelaan meeshe. Idina waa taa maanta na muujiseen hawshan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa aan halkan salaan ka sidaa dhammaan salaadiintii beesha, ugaasyadii, madax dhaqameedkii iyo guddidii oo halkan saddex nin baa igala socdo, Caaqildeeq, guddidii Arab, Caaqildeeq iyo Xariir. Dhammaantood mar qura telefoonka nagamay jarin. Warkiinana waanu sheegnay markaanu xaggaa ka soo anbabaxaynay inaa halkan tiraaheen yaan nalaga tegin ilaa iyo aynu isaragno. Dhammaantood annagoo afkooda ku hadlaya waxaa iga guddoontaan salaantaa culayska badan leh ee salaadiintii oo dhamme ay idiin soo gudbisay. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Ilaa maalintii wafdigayagii hore ah halkan ay yimaadeen ilaa maanta annagunbay nagu socotaa, laakiin waanu sugaynaa wanqashii xaggaa iyo waxa weeyaan hawshii halkaa diyaar baanu nay. Xafladeediina horaanu u dhigno, ballan baanu qaadnay iyadoon loo kala maqnayn oo reer Xaaji Saleebaan aanay ku sabaabsan ee Arab oo dhan ay tahay. Ballankaa waanu qaadnay, waananu idiin diyaarsannahay.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Marka koobaad waa tacsida gogosha walaalkii marxuumka ah ee geeriyooday. Waan u tacsiyeyneynaa, ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun baanu leenahay. Walaalihii soo safray halkaan yimid iyo walaalihii halkaa ka raacay ee muddaday ku qaadatay halkaa inay mataqaanaa arrinkaa xaquuqda ninkaa walaalkeena ee marxuumka ah kala xaajoodaan reerihii meesha ay ugu tageenna, waxaanu leenahay waad ku mahadsan tihiin shaqadii aad soo qabateen, waad ugu matasheen. Ilaahay fadligiisa gogoshaan maanta halkaan la isugu yimid ee quruxda badan ee nuuc walbaalaha ah, nabadoonadii iyo culamaa udiinkii iyo ganacsatadii iyo saraakiishii iyo siyaasiyiin hore, akhyaartu meesha ay ku dhan yihiin. Waan dareemaynaa gabdhihii dhammaan farxad inay jirto oo guddoomiyaha.